Inta la xaqiijiyay 10 qof oo u dhashay dalka Kenya ayaa la xidhay, waxaana loo kaxaystay dhinaca dalka Itoobiya xilli ay xiisad ka taagan tahay xadka kala qaybiya dalalka Kenya iyo Itoobiya. Shacabka ku nool magaalada Mooyaale ee Kenya ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo hubaysan ay ka soo tallaabeen xadka, islamarkaana ay gudaha u soo galeen dhinaca Kenya iyagoo ku raajooga koox dhalinyaro ah. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in dhalinyaradan ay gabaadsiiyeen xubno ka tirsan kooxda la yidhaahdo OLF, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weeraro isxigxigay oo ka dhacay galbeedka iyo koonfurta dalka Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey in ay daawanayeen markii ciidamada Itoobiya ay dhalinyarada ka soo qabqabanayeen gudaha waddanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaanu midkoodna ka hadal dhacdooyinkan. Milatariga dalka Itoobiya haatan howlgal ayay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga Itoobiya, kaas oo lagaga soo horjeedo kooxda OLF Shayne, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal culusi ka dhacay deegaanada xadka. Horraantii bishan ayay ahayd markii koox hubaysan oo ka tirsan ururka OLF ay 60 qof dileen, halka ay dabqabadsiiyeen ilaa 20 guri oo ku yaala deegaano dhaca galbeedka dalka Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.